Saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, markaad joogto jaamacadaha, munaasibadahooga ama maxkamadaha, marka uu nin madaxi uu soo galo waa loo kacaa sida heesta calanka lagu kaco. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Ma la ogol yahay mise lama ogola?
Meelaha qaarkood baa dadka madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta loo kaca iyo macalimiinta iyo dee waxyaalaha noocaasa. Qiyaamka noocaasi ma bannaan yahay? Qiyaamka noocaasi ma bannaana, waa shay xaaraan ah. Xadiista nebiguna way diiday qof qof u dhiggiisaa u kacayo u istaagaya. Allahuma ilaa waxaa laga soo reebaa qofka safar ka soo galay. Qofka safar ka soo galay waa loo kici karaa. Qofka baahan ee ama jilicsanaya gaari laga soo rogayo ama faras laga soo dejinayo waa la ogolayo. Nebigu waa kii lahaa "Quumuu ilaa sayidikum", Sacad Mucaad markuu sheegayey. Laakiin in qofka loo istaago saa loo taagnaaday ilaa uu ku idhaa fadhiiso, xadiis saxiixa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofka jeclaaday in loo taagnaado ha qoondaysto halkuu naarta ka geli lah. Bal iyadoo salaad lagu jiro oo nebigu uu xanuunsanayo fadhiistay, saxaabaduna way taagnaayeen. Deetana wuxuu yihi: "Ankidtum an tafcaluu ficla Farisa waruum", oo waxaad u dhaqanteen sidii Faris iyo Ruum ay u dhaqmi jireen. Markaa istaagga noocaasi sharci maaha, khilaafsan yahay sharciga saxda. Waa in aan la farin dadka oo lagu khasbin inay istaagaan. Jasaakum Allahu khayran.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka Islaamiga ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.